Al-Shabaab wadanka Soomaaliya way qabsanayaan, kama yeelayaan.
Ugu dambeyntii marka, ma rumaysan tahay mar un in laga adkaan doono Al-Shabaab, dowladda ka adkaan doonto?
Wabilcaks. Caadifad maihi, caadifad kuma hadlaayo. Waxa soo socdana nin war ka hayo oo qeyb ka og ma ihi. Ma garanaysa?
Si fiican.
Laakiin waxaan isleeyahay qof nin miyir qabo, wixii uu soo dhaafayna wax ka garanayo, mustaqbalka soo socdana qiimayn karo inaan ahay baan isleeyahay.
Bal waa gartay, noo soo koob marka.
Marka waxaan isleeyahay dawa ama dheera, haddaan waxa hadda socdo, dowladda hadda socoto, aan wax laga bedelin, Al-Shabaab wadanka Soomaaliya way qabsanayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Codkan ama hadalkan aada maqlaysaan ee dhawaqan dhegihiina kusoo dhacaya, nin sarkaal ah oo la yidhaahdo Idriis, oo sida uu sheegay oo wareysiga laga qaaday ku sheegay ah raggii ay ku tacabtay dowladdii kacaanku, waxbartay, korisay, markuu kaalin galayna qurbaha inta loo diray waxbarasho loo diray ayuu ka mid yahay, oo taariikhdiisa halkaasuu ku sheegay oo inuu aqoon ciidan leeyahay ayuu ku sheegay. Laba waraysi oo laga qaaday baan dhegaystay, nuxur iiga soo dhex baxay baan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Marka hore aqoon isaga uma lihi, laakiin xogta naga soo gaadhay ee uu inala wadaagay baa ina baraysa ruuxa uu yahay. Markaan leeyahay ruuxa uu yahay, danqashada iyo damiirka Soomaaliyeed, dowladnimo aragtidiisa halkaa uu ka aadan yahay iyo halganka socda isagaa inoo sheegay. Aqoon kalese usii dheer anigu uma lihi. Waraysigiisa markaan dhegaystay, waxaa buddhig u ah sidan uu idin soo gaadhaysa ee uu ku dhawaaqayo ee uu inoola hor yimid ee uu inaga dhaadhiciyey argagixisada Soomaaliya joogta oo gebigooda oo marka la isku daro dhowr kun oo qofa, gebigeeda oo marka la isku daro waa dhowr qof, dhowr kun oo qof, waa meel kastaba dhe, ilaa kuwa Puntland la dirirayso, ilaa kuwan koonfur jooga, ilaa isku wada dar, waa dhowr kun baa lagu qiyaasaa gebigoodaba. Reer galbeedku markay buunbuuniyaan bay laba jibaar, saddex jibaar ku daraan. Soomaaliduse waa istaqaanaayo, marka la tiriyo tiro kooban oo aada yaro faraguudkiisa ayaa lagu tilmaamaa. Ha yeeshee rag bay weyday u kaca oo cagta mariya. Halkaas ragga aynu sidaa ognahay ee ayda ku dhuumaalaysanaya ee tamartoodu qarax iyo qof la qurgooyo iyo argagixin tahay buu wuxuu odaygani inaga dhaadhicinayaa: meel iigu qora, iyadaa idinla wareegaysa, iyagaa idin xukumi doona, iyagaa idin qabsanaya. Marka uu fakerkaas nin weyn oo odayihii madan la soo fadhiisto oo dhalinyarada Soomaaliyeed mashrib iyo maqrib joogta ku yidhaahdo dalkiinnii argagixisaa qaadanaysa oo idin qabsanaysa, ma campaigner baayoo u campaign garaynaya argagixisada oo u hadlaya, mise waa digniin uu inoo dirayo? Labadaasaynu isbarbar dhigaynaa. Miyuu inoo digayaa oo waa ina gubaabinayaa oo ka kaca fadhiga buu ina leeyahay, mise iyagu u campaign garaynayaa oo niyadda u dhisayaa oo dhiiri gelinayaa oo leeyahay wax yar baa idiin hadhae, geesinimadu waa yaroo cagaha dhulka lagu sii hayo, horey u socda? Labaduba suuragal. Hadalkiisa se barbilow ilaa bardhamaad markaad dhegaysatid, waxaa anigu ku soo ururiyey nin odaya oo ay laba iskaga qaldantay: nacaybka Xasan Sheikh iyo dowladnimada Soomaaliya. Waraysigu waa dheeraa, qofkii u baahan waa raadin karaa. Ninkan Idriis baa lahdaa sida uu sheegay. Xasan nacaybka uu u qabo iyo dowladnimada Soomaaliya isku barxamay. Hadalkiisay ku jirtaa inuu leeyahay dowladdan corruptionka iyo musuqa iyo boobka iyo dhaca iyo qof jeclaysiga iyo waxaa ka shaqaynaysaa dal difaaci mayso. Wuxuu si gaara u xusayaa madaxda ciidamanka qaranka qaar ka midu intuu magacaabo haragga kala baxaya. Wuxuu target garaynayaa madaxweynaha. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waa la dhaliili karaa.
Laakiin in la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed, la yidhaahdo dalkiina waxaa qaadanaysa argagixiso, sida wadan hebel iyo wadan hebel iyo wadamada argagixisadu ay ku awooda badan yihiin ama ay talada inta badan gacanta ku hayaan. Tusaalaha in maanta dhalinyarada loo soo qaato dhowr iyo 30 sannadood la daadhaadhacaysay diif iyo darxumo iyo dowlad la-aan iyo silc iyo saxriir, oo maanta kuwoodii geela la joogay, ariga la joogay, intay qoriga qaateen ay iska difaacayaan, anigu waxaanu arkaa inaysan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed sax ku ahayn dhegahooda. Beddelkeeda ay sax ku tahay wiil kula fac ah baa rabo inuu ku baado, shaar diimeed kuugu gabanaya, dulli ah, iska celi. Anu waxaas leeyahay pointigu taasuu ahaa, in la yidhaahdo wiil kula eg oo aadan waxba u dhiibanin oo wax Ilaahay abuur duurgal ah, duurgal shufta ah, waa shufte, wiil shufto ah u qoor dhiibtu hadda inagu waaninaya. Waayo, hadduu ina yidhi way qabsanayaan dalka, way idin qabsanayaan, that means hadda weji kasii samaysa, u kala tartama wey mogta. Haddaan hadda ku idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dowladda ku xigta ee iman doontaa waa dowlad hebel oo nin madaxweyne hebel nin lahdaa soo bixi doono, aan ku idhaahdo, that means waxaan xoogga kuu saaraya oo kugu push garaynaya inaad madaxweynaha soo socdaa boos kasii diyaarsato oo u dhawaato oo u campaign garayso oo garab raqlayso oo waxaan ku iri ya si aad dowladiisa, ninkii dee rajo kale, si aad dowladiisa uga dhex muuqatid oo mansab iyo maamuus iyo magacba uga heshid iyo mudnaan. Marka nin odaygana wuxuu inaga dhaadhicinayaa ama ha dhawaato ama ha dheeraato nimankaasaa dalka qabsanaya. Markuu ina leeyahay, that means intay ishiinu wax arkaysa nimankaa ku biira wey. De aduu bal fasir kale u samee, ilaa af Soomaali waa naqaanaa. Haddii lagu yiri dalka argagixisaa qabsanaysa, ama ha dhawaato ama ha dheeraato, inta ishaada wax arkaysa nimankaa ku biir, boos fiican ka qabso, ka riixo, meel fiican cagaha dhig, wax isku ogaada, saami qaybs la yeelo, waa waano. Marka taa la yidhahdaa wuxuu inagu waaninayaa, inagu tikhintikhinayaa, intuu luqunta ina qabto ina rabaa inuu inagu tikhintikhiyo argagixisada aynu ammaanka kala anahay. Taas waa mid. Dhanka kale markaan ka eego warkiisa, anu waxaan odhan lahaa hana rumaysanina, hana wada beensanina. Haddaan duuduubay aan furfuro hadalkiisa, horta wax la wada rumaysan kara ma aha. Inta digniinta aan ka soo qaadano, that's why waxaan leeyahay yaan la wada beensan hadalkiisa. Lama wada rumaysan karo, lamana wada beensan karo, lama wada rumaysan karo oo waxa uu inoo sheegay wuu u lobbying garaynayaa baa muuqata argagixiso inuu u lobbying garaynayo oo inooba gacan geliyo inuu iyagaa idin qabsanaya. Mana beensan karno oo ololaha ay wadaan iyo gulufka ay wadaan, waxaan ku idhi dee magaalooyinka, waxaan ku Shabeellaha Hoose ee Xamarba xoogaa kilomitirada kooban u jira ee dagaaladu ka socdaan waad ujeedaa. Dhankaa markaad ka eegto dadaalka ay wadaan iyo juhdiga ay bixinayaan iyo sida ay ummadda Soomaaliyeed magaalooyin dhan bay gubeen, Ceelbaraf dhulkaa la dhigay, waa la dambas baa laga dhigay, sidii Qaza loo duqeeyey oo kale ayaa dambaska iyadoo abaad arkaysaa. Magaalooyin badan oo kale ay qabsadeen, kuwo badanna waa laga qabsaday. Dadaal bay wadaan. Calaa xaal, nimankaa dadaalka wada u kaca hadduu ka u jeedo oo leeyahay iska celiya, waa warkiisa waxaa qayb baa la qaadan karaa. Laakiin lobbyingkaa ku badan codkiisa oo uu leeyahay waa laydin qabsanayaa, waa laydinla wareegayaa. Waxaa kale oo warkiisa ku jirta uu ina leeyahay odaygan, ninkan odayga ah weliba khibradda ciidan sheegtay, wuxuu yidhi waxyaabaha aan wax ku miisaamay waxaa ka mid a, buu yidhi, dowladdu informationkooda ama xogtooda ma hesho, laakiin iyagu xogtay helaan. Arrintaa waxaa la weydiinayaa Sanbalooshe iyo qoladii xogta iyo rudeynta dowladda u qaabilsanayd baa la weydiin doonaa inaysan xogtooda helin iyo inay helaan. Maca daalika haddana wuxuu leeyahay labada qolo midna anigu xidhiir lama lihiyo, midna xog uma hayo, midna war uma hayo. Haddana war buuxdu inaga siiyey. Odaygaa ku dheeraan maayo. Keliya dulucda hadalkaygu waxaa weeye, warka haddaad maqashid argagixisa idin qaadanaysa iyo idin qabsanaysa, waxba kama jiraan, waa dhalanteed. Maray ka xoog badnaayeen oo caasimadiiba haysteen ayay joogi kari waayeen oo dhirbaaxa inta lagu dhuftay la baaciyo ayda galeen oo injirtu ayda ku gasho, ayday weli ku jiraan. Maalintaasay ka awood badnaayeen. Maalintaasay weliba Soomaalidu siday hadda u fahantay looma fahmin, maxaakiim iyo hebelka iyo diin iyo aada ugu gabanayeen. Hadda waa iska banaanyaalo, waxay yihiinba waa laogi. War arrintaa ku dheeraan maayo. Ninkan odayga hadalkiisa igu duwee, ninkan odayga ah warkiisa aan war ku sugno. Ma in dadaal Dalku u baahan yahay in la difaacdo oo dhalinyarada Soomaaliyeed difaacato oo aan wiil yaroo jiriyaha oo waxaan ku iri joqoraayihi uusan diin kuugu soo gabanin. Waa waajib qof walba saaran inuu iska difaaco naftiisa iyo maalkiisa. Banaankaaga adoo jooga oo abriye isu arka oo isle cidna waxmaad yeelin baadan ka baxsanaynin. Haddaad la dagaalantid af iyo adin midaad doonto kula dagaalana, ka baxsan maysid. Mar walba waa kula col baan ka wadaa, mar walba waa kula col. Haddaad aamusto waa kula col, oo haddaad la dirirto waa kula col, oo haddaad wax kastood samayso waa kula col. Marka maadaama naari meel qabow ma lehe, waa cadow kugu dhex noole, inaad tidhaahdid war waynu iska celin karnaa, aragnayba oo reere qabiila intay qoriga qaateen iska celiya, aakahooda iyo budhkooda iyo tooridooda iskaga waabay. Odayga anigu aad baan ugu kala duwannahay arrintaas. Sarkaalka hadalkiisa igu soo leexiyey inaan in yar dul istaago waraysiga uu bixiyey ee ummadda Soomaaliyeed ku tashkiilinayo nimankaasaa idin qabsan doonaan. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan, laakiin digniin aynu u qaadano warkiisa. Nacaybka qof, nacaybka aynu qof necabnahay. Odayga qudhiisa waxaa la weydiiyey, adugu ma iyagaa tahayoo? Maya iyo waxba ku jawaab. Laakiin haddii dalka sida uu sheegaya xitaa haddaynu u marno oo cadowga xoogeysto, karis xun ayana ku waxla. Yurub buu joogaayo, markaa uu xilligii dowladda Siyaad Barraan galay buu yihi Yurub oo ka marka inuu cid kale la hadlayo yuu ka dhigin odaygu, isaga qudhiisana karis xun ku waxla, isna waa ku waxla yahay. Wixii dadku ku waayo ku waah, wixii ummadda heshana heshay. Marka waxba yaa nacaybka Xasan Sheikh, cid badanoo mucaarad ahoo nacab yaan dowladnimada nacaybkeed, nacaybka iyo dowladnimada saraayeynin oo saameynin. Haddaad wuxuu yidhi ninkii abwaankaa, muxuu yidhi? Ku koob diriirtaada gorod. Haddaad gorod diidan tahay, ku koob diriirtaada gorod. Haddaad nin la diriirsan tahay, isaga ku ekow, laakiin dowladnimada yay kugu kalifin nacaybka aad Xasan necab tahay inaad u kaambeyn garayso argagixiso iyo shisheeye iyo cadow iyo beliya baas dulaan dadka ku ah. Mucaarad badan baa jira oo dowladdu leedahay